Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee maanta noo suurtagelay inaan halkan ku kulanno. Waxaan joognaa deegaanka Hilowle Gaab ee khawaarijta Al-Shabaab ay haysteen muddo 15 sano ah. Hilowle Gaab waa deegaankii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe ee ka baxa khawaarijta Al-Shabaab. Hilowle Gaab waxaa ku xigto Masagawaay. Waxaan ku sii jeednaa saacadaha soo socdana tegayna, hadduu Allah waddo ogolaado, Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Cadowgu way jabeen, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan israacsiino. Ballanteennu waxa waaye intii cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay joogaan taag ka mid a cidda Soomaaliya inaan daba kacno oo aanan ka harin, waana daba kacaynaa biidnillahi alkariim. Maalmo dhowna waxaan rajaynaynaa in ciidda Soomaaliya laga waayo khawaarijta Al-Shabaab. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay deegaankan Hilowle Gaab, sababtoo Hilowle Gaab waa halka uu ku dhashay aabbahay. Markaan soo baxayn ku yidhi, "Abbo, waa baxaynaa, khawaarijtiyaan xuraynaynaaye, noo soo duceey." Markaasuu wuxuu ugu yidhi, "Ha soo noqon wiilkaygiiyow adigoona Hilowle Gaab tegin." Marka aabbahay ballantiisii waa fuliyey. Hilowlagaabaan joognaa, aabba ma soo noqonayno, horaan usii soconaynaa. Khawaarijta Al-Shabaabna waxa waaye Ilaahayaa garabkooda ka baxay, waa nafalcaari. Inta dhimanna waa isdaba raacsiinaynaa. Waxaan tegaynaa saacadaha soo socdo Galgaduud, ilaa maaragtay meelaha ay ugu jiraan Mudugna waa tegaynaa. Meel kasta ay joogaanna waxaan rajaynaynaa inaan ka xorayno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Hilowle Gaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka waxay kula wareegeen si nabdoon, sababtoo ah cadowgii markay arkeen xuduudda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka waa iska carareen. Marka cadowgu cadow leh ma ahan tabar badan, waxa waaye waa meel kasta oo aan aadnana saasay u cararayaan. Marka cool dudda ay noqdeen. Waxaan u diraynaa rag badan oo ka mid ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa isoo dhiibay. Marka waxaan ka codsanaynaa ragga kaleete hadda juqaha ku jiro, juqaha loogama harayo, waa ka dabagelaynaa inay issoo dhiibaan, inay goorgoor tahay. Laakiin haddii juqaha laiskugu galo hadhowti waxa waaye maaragtay waa isoo dhiibay laga yeeli maayo. Marka hadda intii aan juqaha hoodka ay ku dhuumaalisanayn waa ognahay, dadkii deegaankaan nahnay, dadkii deegaankaana la socdo, waxa waaye lagama haraayo. Marka waxaan ka codsanaynaa hadda intay goorgoor tahay hay soo dhiibaan. Haddaysan isoo dhiibin, markii juqaha la iskugu tago, waxaa waaye markaas isoo dhiibitaan ma jiri doonto.